في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
Su-aasha 16aad ee ka mid ah su-aalaha ugu faafitaanka badan ee laga faafiyey Islaamka waa: muxuu Islaamku u dulminayaa haweenayda isagoo u ogoloo keliya dhaxal ahaan kala barka waxa uu ninku dhaxal ahaan u qaadanayo? Maxay haweenaydu Islaamka dhexdiisa u dhaxlaysaa kala barka ninku waxa uu dhaxlayo? Arrintaasi cadaalad ma ahan marka loo fiiriyo dumarka. Su-aashani waxay imaanaysaa darajada 16aad ee ka mid ah fahamyada qaldan ee aadka uga faafay diinta Islaamka. Maadaama aan ka sheekeynayno dhaxalka Qur-aanka dhexdiisa, Qur-aanka Kariimka dhaxalka wuxuu uga hadlay meelo badan. Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 180. Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 204. Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 7 ilaa 9. Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 19. Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 33. Suuratulmaa'ida, suuradda shanaad, aayadda 106 ilaa 108. Meelo badan ayaa looga sheekeeyey dhaxalka, balse qaybinta ugu muhiimsan waxaa lagu sheegay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 11 ilaa 12, iyo isla Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 176. Alle wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 11: Rabbi wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiina, kan lab inuu leeyahay lamid qaybta laba dhadig. Hadday yihiin haween ka sarreeya labo, waxay leeyihiin laba dalool wixii uu ka tegay. Hadday tahay mid, waxay mudan tahay nus waxa ay labada waalid ka tagaan. Labada waalidna mid kastoo ka mida wuxuu leeyahay lix meelood meel hadduu ka dhintay, yacnii ilmahoodu carruur. Hadduu carruur lahayn oy dhaxlayaan labada waalid, hooyadu waxay leedahay saddex meelood meel. Hadduu walaalo leeyahay, hooyadu waxay mudan tahay sudus, lix meelood meel. Aayadda 12aad waxay leedahay: waxa ay kaaga tagto xaaskaagu dhimashadeeda kadib, waxaa idiin sugnaaday bar waxa ay ka tageen haweenkiinnu haddayna ilmo lahayn. Haddayse lahaayeen ilmo, waxaad leedihiin rubuc, afar meelood meel, balse waxaad uga tegaydo adiga xaaskaaga. Haweenkuna waxay leeyihiin rubuc, afar meelood meel waxaad ka tagteen haddaydan ilmo lahayn. Haddaad ilmo leedihiin, waxay mudan yihiin thumun, siddeed meelood meel wixii aad ka tagtaan. Waxba ha shakinin. Haddii aadan xasuusanin, guriga tag, kitaabka Qur-aanka kala fur. Haddaadan Carabiga fahmaynin, tarjumaadda akhri. Waa Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 11 ilaa 12. Si guud waan idinkugu waafaqsanahay ra'yiga ah in badanaa xaaladaha haweenaydu dhexlaydo kala barka waxa uu ninku dhexlayo, balse waxaa jira xaalado kale oo haweenaydu iyo ninkuba isku wax dhexlayaan. Sida aan sheegnaba, haddii qofku dhinto ilmana uu lahaa, aabbaha iyo hooyadu waxay leeyihiin lix meelood meel. Amase haddii shakhsiga la oofsaday uusan ilmo lahayn, amase uu leeyahay walaal iyo walaashiis gabara, labadooduba waxay qaadanayaan lix meelood meel. Xaaladaha qaar haweenaydu waxay dhexlaysaa labalaab wuxuu ninku dhexlayo. Haddii haweenaydu dhimato oo aysan carruurna lahayn, xaaskeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeedna joogaan, ninkeedu wuxuu dhexlayaa bar, hooyaduna waxay dhexlaysaa saddex meelood meel, aabbuhuna wuxuu dhexlayaa lix meelood meel. Taa macnaheedu waxa weeye hooyadu waxay dhexlaysaa labalaab wuxuu aabbuhu dhexlayo, laakiin xaaladani waa naadir. Aniga waan idinku waafaqsanahay si guud. Dabiici ahaan haweenaydu waxay dhexlaysaa kalabar waxa ninku uu dhexlayo. Haddii ay yihiin wiil iyo gabar, wiilku wuxuu dhexlayaa labalaab waxa ay dhexlayso. Haddii ay yihiin nin iyo xaaskiisa, ninku wuxuu dhexlayaa labalaab waxa xaaskiisu dhexlayso. Anigu waan idinku waafaqsanahay, balse waa maxay sababka caqliyeysan? Sababtu, sidaan hore u sheegaba, culayska dhanka maalka iyo maadiga ahba Islaamku wuxuu qoorta u saaray ninka. Iyadoo mawduucan quseeyo haweenka, guurkeeda ka hor waxaa ka mid a waajibka walaalkeed iyo aabbaheedba inay kafaalo qaadaan wax kastoo maadihay gabadhaasi u baahan tahay, inay u dhammaystiraan halkay degayso, cuntadeeda, dharkeeda, dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalka. Haweenaydu uma baahna shaqo si ay u ammaan geliso nolosheeda. Waa aamin dhanka maalka wixii ku saabsan Islaamka. Iyadoo arrintaasi lagu dhisayo Allah ayaa dejiyey qaybinta. Bal aan tusaale idin siiyo. Aan ka soo qaadno inuu jiro qof geeriyooday oo ka tegey 150,000 oo dirham. Wuxuuna dhalay wiil iyo gabar. Kadib marka xaaska la siiyo dhaxalkeeda iyo qaraabada kaleba la siiyo, haddii uu ka soo horo dhaxalkii 150,000 oo dirham, si markaasi loo siiyo wiilkiisa iyo gabadhiisa, wiilku wuxuu dhaxli doonaa 100,000 oo dirham, gabadhuna waxay dhaxli doontaa 50,000 oo dirham. Hadda su-aal baan idin weydiinayaa: maxaad doorbidaysaa? Ma inaad noqoto halka wiilku taagan yahay oo ah inuu dhaxlayo 100,000 oo dirham? Laga yaaba inaad Bixinayso 80% ama 90% wixii aad dhaxashay ood qoyskaaga ku bixinayso, maxaa yeelay waxaad tahay walaalkii. Hadda korkaaga waxaa saaran culayska maaliga ah ee ku saabsan qoyska. Mise waxaad doorbidaysaa inaad dhaxasho 50,000 ee dirham si aad noloshaada waxyaabaha ku saabsan ugu ilaashato oo aadan dirhamna dadka kale ka siinin? Caqli ahaan iyo dabiici ahaan waxaad doorbidi doontaa inaad dhaxasho 50,000 ee dirham oo aadan qof kalena waxba ku bixin, midaasoo bedel ka ah inaad dhaxasho 100,000 ee dirham adigoo 80% ama 90% ama 100%ba bixinaya si aad ugu daryeesho qoyskaaga. Waa isla sababtaasi Allah subxaanahu wa tacaala waa caadil. Haddii labadaasi lagu simi lahay dhaxalka, oo markaasina aan ka hadlo xuquuqda ninka ee diinta Islaamka dhexdeeda, markaasi kadib nimankii way kasoo horjeedsanayaan, waxay leeyihiin: "Waa maxay diinta? Waxay nagu waajibinaysaa inaan daryeelno qoysaskeenna, oo markaan wax dhexlaynana si siman baa wax u dhexlaynaa." Alle subxaanahu wa tacaala arrintan wuxuu ka fiirinayaa cadaaladda, cadaalad ayuu u samaynayaa shay. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda afartanaad: Alle subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo wax la eg darro wax yar.